Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaraba dhacdooyinka maanta. Wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah in ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Gaari BL ay dad shacab ay saarnaayeen ayuu miine ay qabsatay. Faahfaahiino ku saabsan saraakiisha caafimaadka oo ayna ka hadlay dhaawacyada qaraxaasi ka dhashay. Qodobada kale waxaa qeybka mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa toore lagu dilay. Maamulkaasi faahfaahinaya ka bixin dhacdadaasi qaabkee u dhacday. Waxaa kaloo qeybka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgal laga fuliyay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose in lagu qaarijiyay 18 kamid ah xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaabka howlgalkaas u dhacay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Galmudugna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu gaaray Galinsoor, waxa uuse ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ee deegaanada Galmudug. Uu sheegay in maamulkiisu markaan qaati uu ka taagan yahay xanuunkan, wuxuuna amray in la howlgeliyo dhammaanba xarumaha xiran ee cisbitaalada. Somalilandse waxaa lasoo warinayaa in ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19 iyo dadka u dhimanaya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiib yaal muuqaalkeena maanta. Aan ka hormaro qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyay in ku dhow 10 qof oo rayid ah inay ku dhinteen gaari dad shacab ay saarnaa oo miino kula qabsatay duleedka magaalada Muqdisho. Badisa dadka saarnaa ayaa la sheegay in dad rakaab oo ku wajahnaa degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay qarax saaki ka dhacay ama qabsadaba gaari dad shacab oo saarnaa uu maraya deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka ambabaxay isgoyska Ex Control Afgoy, wuxuuna kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, waxaana saarnaa baabuurka dad gaaraya 22 ruux oo shacab u badnaa. Qaraxa gaariga waxa uu qabsaday markuu maraya deegaanka Xaawo Cabdi kadib markii miino wadada dhinaceeda lagu aasay uu gaarigu ku istaagay, kadibna ay qaraxday. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Ibraahim Xuseen Saalax waxa uu u sheegay warbaahinta in gaariga uu ka ambabaxay isgoyska Ex Control Afgoy kuna wajahnaa degmada Wanlaweyn, ayna saarnaayeen 22 ruux oo lix kamid a hadda ay dhinteen, halka uu sheegay in 14na ay dhaawacmeen. Laakiin tirada dhimashada ayaa markii dambe gaartay 10 ruux. Agaasimaha cisbitaalka Madiina Dr Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in cisbitaalka Madiina la keenay in ku dhow 13 ruux oo toddoba kamid ah ay dhaawacyo culus ay ahaayeen, qaarkood uu sheegay in xaaladooda ay aada u liidato. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya weli maysan ka hadal qaraxan, faahfaahinna maysan ka bixin dadka rayidka ee saarnaa gaariga hoomeyda ay kusii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose. Ila qaar kamid a dadkii halkaasi ku dhintay qoysaskooda waxay sheegeen in dadkan ay kusii jeedeen degmada Wanlaweyn, halkaasoo ay tacsiir kaga qaybgeli rabeen. Ururka Al-Shabaabse ayaa badanaaba sheegta mas-uuliyadda miinooyinka lagu aaso wadadaas oo ay la eegtaan askarta ciidanka dowladda iyo gaadiidka AMISOM, inkastoo aysan jirin ilaa hadda wax waraa oo kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan qarxii saake ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi, halkaasoo dad badan oo shacab ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa toore lagu dilay. Waxaase sheekadu ay tahay toorida qofka ku dijinaya heday xaaskiisa oo dhowrkii cishay ugu dambeeyay muran soo kala dhexgalay sabab u heeday. Allah u naxariiso, waxaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku geeriyooday gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka degmadaasi. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Foldiib, kaasoo ahaa gudoomiyaha laanta waaxda Halgan ee degmada Dayniile. Sida Risaalo u sheegeen ila deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo, falkan ayaa waxa uu ka dhacay gurigiisa oo ku yaala isla gudaha degmada Dayniile. Marxuumka la dilay, wararka qaar ayaa sheegaya in dilka ay ka dambeysay xaaskiisa oo mindi ku dhufatay islamarkaana dhaawac kasoo gaaray, balse markii dambe uu u dhintay markii la geeyey cisbitaalka Digfeer. Sida wararku ay sheegayaan, marxuumka iyo weliba xaaskiisa ayaa waxaa soo kala dhexgalay muran, taasoo sababtay in haweeneyda uu qabay marxuumka ay dhowr toorey la dhacdo. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo bax maamulka Dayniile ku aadan dhacdadani. Si kastaba, hay-adaha ammaanka ee maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in baaritaano ay ku wadaan sida falkan u dhacay, su-aalana laga weydiinayo haweeneydii falkani ka dambeysay ee dishay gudoomiye waaxeedkan ka tirsanaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shabeellaha Hoose haddii aan eegno, waxaa ka soconaya howlgal ciidanka dowladdu ay sameynayaan. Dowladuse qoraal ay soo saarto waxay ku sheegtay in ku dhow 18 ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu qaareejiyay howlgal laga fuliyay deegaanka Janaale iyo weliba tuulooyinka hoos imaaday gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta.
Ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah hoos yimaada deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Dirir ayaa tilmaamay in howlgalkaas uu ahaa mid qorsheysan oo si gaara lagu fuliyay tuulooyinka Buula Urunji, Bulibasle, halkaas ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi waa mid militari ay ku dileen in ku dhow 18 xubnood oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray inay gubeen doonyo ay waa doonyo Al-Shabaab ay lahaayeen oo ay kaga gudbi jireen webiga marka ay Janaale doonayeen inay soo aadaan. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ma jirto hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ay dowladdu sheegtay in lagu qaarijiyay saraakiil kamid ah kooxda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo xoojiyay howlgallada Shabeellaha Hoose ka soconayay oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u sheegtay in howlgallo laga sameeyey Shabeellaha Hoose lagu khaarijiyay xubno kamida kooxdaasi, inkastoo weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin gobolka. Wararka la xiriira coronavirus ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Galinsoor ee gobolkaasi, waxaana madaxweynaha la sheegay in halkaa uu tagay inuu la kulmay dadka deegaanka, isagoo ka hadlan xaaladihii ugu dambeeyay xanuunka coronavirus. Master Qoorqoor waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug dhibaatada ugu weyn hadda ka jirta ay qayb ka tahay xanuunka COVID-19 oo dadka uu saameeyey. Sidoo kale isla maanta halkaas waxaa gaartay dawooyin agab caafimaad ay dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa lala wareegay qalabkan, waxaana loogu talagalay meelaha ugu daran xanuunka COVID-19 in lala tacaalo. Magaalooyinka ugu daran ee Galmudug xanuunkan laga soo warinaya ayaa waxaa kamid ah magaalada Cadaado oo ilaa iyo dhowr kiisas ah laga diiwaan geliyay oo dadka qaba xanuunkan, kubana la sheegay inay u ildaran yihiin. Sidoo kale dhowrkii cisho ugu dambeeyay waxaa soo baxay macluumaadyo ku saabsan inay jiraan dad badan oo xanuunkan u dhimanaya, kuwaas aan la diiwaan gelin oo aan laga warhaynin, sida ilaa maamulka kamid ah ay xaqiijiyeen. Warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo bandhigtay se waxa ay muujinayeen marka loo eego xaaladda gobolada dalka meelaha ugu daran in Cadaado ay qayb ka ahday. Haddaba iyadoo saas xaaladu dalku ay tahay ayaa dhanka kale Somaliland waxaa aada u korortay dadka u dhimanaya xanuunka coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Maanta oo Axad ah iyo maamulka Somaliland soo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa maanta Axada waxay shaacisay natiijada dadka laga shakisanaa xanuunka safmareenka ee COVID-19, kuwaasoo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay COVID-19 oo dad hor leh ayna u dhinteen. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland u qaabilsan xanuunka xakameynta xanuunka COVID-19 ayaa waxaa lagu sheegay in dadka laga baaray ay gaarayaan 18 qof oo cudurkaasi laga baaray, kuwaas oo ay kala waa dadka laga helay cudurka ay gaarayaan 18 qof oo kala jooga magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, islamarkaana ay ku jiraan xaalad karantiila, sida lagu xusay warbixinta Somaliland kasoo baxday. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo magaalada Hargeysa ku sugnaa xanuunkan ay u dhinteen, taasoo tirada xanuunka dadka u dhimanaya COVID-19 ee deegaanada Somaliland ka dhigaysa 21 ruux. Ugu dambeyn guddigu waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland laga helay markan ay gaartay 300 oo ruux, halka 40 qofna la sheegay inay kasoo bogsadeen. Tirada dhimashadana waxaa la sheegay inay gaartay 21 qof. Warbixintan ayaana ugu dambeysay saaxiibyaal dhacdooyinkii maanta aad ka daawanayseen barteena gaarka ee Facebooka iyo aaladan ku leenahay YouTube-ka. Mid lamid a muuqaalka intaan ku kulmi jira waa anigoo Dabaasha ah, kaamirada iyo farsamadana waa saaxiibkay Polo. Nabadgelyo.